Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa imika wada salaaxidda dhismaha guri cusub oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 14, kaasoo laga dhisayo deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa dhisme G+1 ah. Gurigan dhismihiisa qaybta hoose waxa uu noqonayaa bakhaar weyn, qaybta sarena deegaan laba qayb ka kooban. Qayb kasta oo xagga sare ahna waxay ka kooban tahay laba qol, laba musqul iyo kushiin. Hadda waxaa soconaysa salaaxmada, waxaana goordhow bilaabanaya qaybaha kale ee dhismaha guriga. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxa ay adeegsanaysaa qalab dhisme oo noocii u dambeeyey ah, waxaana ka howlgala injineero iyo shaqaale aqoon durugsan u leh hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso dhisme casri ah oo naqshadihii u dambeeyey ah, weliba tayo sare leh, qiimo macquul ah iyo wakhtiga ugu suurtagalsan ee guri lagu dhisi karo, kusoo hagaag shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda weyn ayaad soo booqan kartaa oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ama telefoonada shaashada kaaga muuqda.
أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa imika wada salaaxidda dhismaha guri cusub oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 14, kaasoo laga dhisayo deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa dhisme G+1 ah. Gurigan dhismihiisa qaybta hoose waxa uu noqonayaa bakhaar weyn, qaybta sarena deegaan laba qayb ka kooban. Qayb kasta oo xagga sare ahna waxay ka kooban tahay laba qol, laba musqul iyo kushiin. Hadda waxaa soconaysa salaaxmada, waxaana goordhow bilaabanaya qaybaha kale ee dhismaha guriga. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxa ay adeegsanaysaa qalab dhisme oo noocii u dambeeyey ah, waxaana ka howlgala injineero iyo shaqaale aqoon durugsan u leh hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso dhisme casri ah oo naqshadihii u dambeeyey ah, weliba tayo sare leh, qiimo macquul ah iyo wakhtiga ugu suurtagalsan ee guri lagu dhisi karo, kusoo hagaag shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda weyn ayaad soo booqan kartaa oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ama telefoonada shaashada kaaga muuqda.
أجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، فأكون بالقيم العظيمة جدولا، أسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa imika wada salaaxidda dhismaha guri cusub oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 14, kaasoo laga dhisayo deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa dhisme G+1 ah. Gurigan dhismihiisa qaybta hoose waxa uu noqonayaa bakhaar weyn, qaybta sarena deegaan laba qayb ka kooban. Qayb kasta oo xagga sare ahna waxay ka kooban tahay laba qol, laba musqul iyo kushiin. Hadda waxaa soconaysa salaaxmada, waxaana goordhow bilaabanaya qaybaha kale ee dhismaha guriga. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxa ay adeegsanaysaa qalab dhisme oo noocii u dambeeyey ah, waxaana ka howlgala injineero iyo shaqaale aqoon durugsan u leh hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso dhisme casri ah oo naqshadihii u dambeeyey ah, weliba tayo sare leh, qiimo macquul ah iyo wakhtiga ugu suurtagalsan ee guri lagu dhisi karo, kusoo hagaag shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda weyn ayaad soo booqan kartaa oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ama telefoonada shaashada kaaga muuqda.